Maamulka Jubbaland ayaa mar kale waxa ay shaaciyeen inay fashiliyeen qorshe kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay inay ciidamo ku geyso gobolkaasi Gedo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay hor istaageen diyaarad siday hub iyo sanad ciidan oo tirabeel ah, taasi oo doonaysay inay ka degto magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Tani waxay imaanaysaa tallaabooyin xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya dabadeed. Mar kale ayaa la tilmaamayaa in iskuday kale dowladdu ay qaaday islamarkaana ay ku jabtay. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay inay ciidamo ku geyso gobolkaasi Gedo guud ahaanba la hor istaagay, islamarkaana maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kan Jubbaland oo iskaashanaya guud ahaanba ay hakiyeen dhaqdhaqaaq milatari dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Dowladda federaalku waxa ay doonaysay qorshe lagu dhisayay maamulka Jubbaland si oo aanan ahayn kan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna doonaysay in fadhigiisu ay ka dhigto magaalada Garbaharey, halkaasina laga yagleelo. Waxa uu ahaa qorshuhu inay dhigto magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ciidamo tirabeela, gaar ahaan magaalooyinka Dolow, Balad Xaawo, Luuq iyo sidoo kale magaalada Garbaharey. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay fashilantay, islamarkaana maamulka gobolkaasi uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Xuseen Alqaadi in guud ahaanba tallaabadaasi ay hor istaageen. Waxaana uu sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta guddoomiyuhu inay hor istaageen qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ku damacsanayd in ciidamo tirabeelahi ay ku dhigto gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo uu ahaa qorshuhu inay abaabulaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana amniga guud ee gobolkaasi. Waxaana uu sheegay inay hor istaagayaan tallaabo weliba oo ka dhana maamulka Jubbaland, islamarkaana laga hirgelinayo deegaanada gobolkaasi Gedo inay hor istaagayaan. Dhowaan ayay ahayd markii Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay colaad ka hurinayso gobolkaasi Gedo. Waxaana uu sheegay inay ka shallaani doonto tallaabooyinka ay ka geysanayso gobolkaasi Gedo dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa la tilmaamayaa inay tahay nooc milatari, islamarkaana siday hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah. Qorshuhuna waxa uu ahaa in laga dejiyo magaalada Dolow, halkaasina looga daadgureeyo gudaha gobolka Gedo qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, si markaasi looga hortago dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo maamulka iswata ee Jubbaland ay halkaasi ka wadaan. Daraawiishta Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ugu hortagayaan qorshayaasha dowladdu ay wado, islamarkaana ay ku hor istaagayso guud ahaan maamulka Axmed Madoobe inuu ka arrimiyo gobolkaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isaga qudhiisa qorsheynayo inuu geeyo magaalada Ceelwaaq ciidamo kale oo tirabeel ah, kuwaasi oo ka imanaya dhinaca Jubbaland. Kenya ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale uu la kaashanayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa siyaabooyin kala duwan uga soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Gedo, waxaana la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabo kale oo ay qaaday in mar kale ay ku fashilantay ka gadaal wixii ka qabsaday Raskamboni oo dagaal xoogane ay la gashay maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin kale, kuwaasi oo suurtagal aanan ka dhigi karaynin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku marsiisanaysa guud ahaanba inay maamul uga dhisto gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkani oo isbiirsada aysan suurtagelinaynin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul cusub uga yeeglanayso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in tallaabooyinkan isaga uu hormuud ka yahay, waxaana la tilmaamayaa inuu qorsheynayo in guud ahaanba gobolkaasi si awooda uu kula wareego. Waxaana dowladdu qorsheynaysaa in 16-ka kursi ee deegaan doorasho ee Jubbaland islamarkaana yaalla magaalada Garbaharey, islamarkaana ka soo gala gobolkaasi Gedo, dowladdu waxa ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamayaa inay wax weliba dowladdu u samaynayso, islamarkaana ciidamo tirabeela ay geynayso halkaasi. Balse Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa inuu qorsheynayo inuu marsiiyo dhabbihii uu maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo uu kaga adkaaday doorashadii ka dhacday Jubbaland, islamarkaana 16-kii kursi ee yaalay magaalada Garbaharey uu geeyey magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo lagu soo doortay. Waxaana la tilmaamayaa in mar kale qorshahaasi uu danaynayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana uu doonayo qorshaha uu wado ra-iisul wasaaraha inuu ganafka ku dhufto. Waxay u muuqanaysaa tallaabadan mid culus oo dhinac weliba uu qaadayo tallaabo isaga u gaara, taasi uu ku doonayo in markaasi awoodiisa uu ku tuuxsado. Lama soo oga xiisada ka alowsan gobolka Gedo iyo halka ay saldhigan doonto.